Wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada qodobadeena maanta. Wararkan idin haynana waxa ugu waaweyn: beesha caalamka oo bayaan culus ka soo saartay muranka doorashada Soomaaliya, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay digniin u dirtay. Maxay ka tiri? Waa kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale qodobadan idiin hayno waxaa qayb ka ah maxkamadda gobolka Banaadir oo guda gashay dhageysiga kiiska markaasi Sacdiyo Bajaaj gabadha loo yaqaano. Gudaha ayayna kiiskan u gashay, xeer ilaalinta ayaana dacwood markaasi la yaqaano soo bandhigi weysay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa. Sidoo kale daawade, xogaha kale aan ku hayo waxaa qayb ka ah arday markaasi imtixaan u fadhiday markaasi degmada Burtunle oo rasaas lagu furay, dhaawac ayaa soo gaaray. Wararkaas oo faahfaahsan ayaan rabaa daawade in aan halkan kugula wadaago. Kahorga waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan ama dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu helay barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Halkani waa Warqeex TV, hoyga wararka. Aynu ku bilownay, beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, waxayna ugu baaqday madaxda Soomaalida in ay si deg deg ah markaasi ugu laabtaan wadahadal, islamarkaana ay heshiis ka gaaraan hanaanka doorasho lagu markaasi wada qanacsan yahay. Islamarkaasina madaxda Soomaalida ayay ugu baaqeen in ay joojiyaan fowdada, ayna markaasi gaaraan doorasho lagu wada qanacsan yahay. War-saxaafadeed wadajir ah oo kasoo baxay xubno ka tirsan beesha caalamka kuna taariikhaysnaa markaasi 1-da Juun 2026 ayaa lagu sheegay in xaaladda dalka jirto ay u baahan tahay deganaan, wadahadal iyo in laga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta xiisad hor leh. Saaxiibada markaasi bayaanka wadajirka ah waxay walaac ka muujinayaan xaaladda hadda jirta ee markaasi ka jirta dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay beesha caalamka. Waxaan dhammaan dhinacyada ugu baaqaynaa in ay markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu laabtaan wadahadal, islamarkaasina ay si deg deg ah heshiis ku gaaraan markaasi qariirad doorasho oo dan u ah shacabka Soomaaliyeed, ayaa markaasi la raaciyey bayaanka kasoo baxay beesha caalamka, kaasoo markaasi qodobkaasi loo fasirtay inuu la jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama isagu doonayo doorasho ay dadku doonayaan ee qof iyo coda. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay in ay diyaar u tahay inay taageerto wadahadalada Soomaalidu hogaaminayso haddii ay markaasi taageersadaan laga codsado. Markaasi bayaanka waxaa saaxiibada markaasi saxiixay, bayaankan waxaa saxiixay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, markaasi UNTMIS, Midowga Yurub iyo safaarado dhowr ah oo reer Yurub ah oo ay ka mid yihiin Britain, Germany, Faransa, Italia, Norway, Sweden, markaasi Switzerland, Netherland, Belgium, Australia, Finland markaasi iyo dalal kale oo dhowr ah ayaa markaasi saxiixay oo ay kamid yihiin Poland iyo Spain. Bayaanka ayaa si toos ah uga markaasi uma taageerin mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya kana markaasi ka dhan ah mucaaradka, waxaana sidoo kale baahida loo qabo ay sheegeen in la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Safarka markaasi safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda X ku sheegtay in Maraykanku ku biirinayo dhammaan daneeyaasha inay muujiyaan isxakamayn, ayna ka fogaadaan tallaabooyin soo horin kara rabshadaha ama xasilooni darro, islamarkaasina la dhameeyo waxa la isku hayo. Bayaankan beesha caalamka iyo midowga markaasi Maraykanka ayaa kusoo aadaya xilli ay sii xoogeysanayaan xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhalatay khilaafkii markaasi ku saabsanaa doorashooyinka qof iyo codka ah, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale muddada markaasi xeelhaynta hay-adaha dowladda. Khilaafkan ayaa sii xoogeysanaya kadib markii wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka markaasi kusoo beegmeen ay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan 15-kii May. Wadahadalladaas ayaana diiradda lagu saaray hanaanka doorashada muran dhalisay markaasi dastuurka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, balse waa la isku fahmi waayey. Mucaaradka ayaa ku doodaya in muddada xileedka madaxweynaha markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ekaa 15-kii May, islamarkaasina lagu sii shaqayn karin hanaan lagu wada heshiis yahay, islamarkaasina mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin In dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasii shaqeeyo. Dowladda federaalka ah ayaa dhankeeda ku adkeysatay in dalku uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, taasoo markaas ay tilmaantay in isbeddel muhiim ah oo Soomaaliya gaartay yahay hannaanka doorasho dadban, islamarkaasina aysan mar dambe u noqon doonin doorasho dadban. Soomaaliya ayaa markii ugu markaasi ugu dambeysay doorasho guud oo si toos ah uga aqbashay uga dhacday ayaa waxay ahayd in markaasi 1969-kii, balse haatan mar kale ayay gelaysaa doorasho qof iyo cod ah, shacabka Soomaaliyeedna ay markaasi u diyaar garoobayaan doorashooyinka qof iyo codka ah, balse mucaaradka ayaa diidan oo ku dhegan lugaha. Dhanka kalena, daawadayaal, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah markaasi u guda gashay kiiska Sacdiyo Macalin Xasan, Sacdiyo Bajaaj oo gabadha loo yaqaano, kaas oo muddo 50 cisho ah ku xirnayd, markaasi u xirnayd dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ku xirnayd markaasi xabsiga dhexe ee Xamar. Maxkamadda oo goor hore saakaya bilowday ayaa waxay ka qayb markaasi qayb galay mas-uuliyiin hore, ehelada iyo dhalinyaro buuxda oo dhaafiyey heer markaasi howlkaas si joogta ah uga noqdeen. Dhegeysiga dacwadda ayaana halkaasi ka dhacday. Xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka ayaana Sacdiye kusoo eedeeyey laba kiis oo xasaasi ah, kuwaas oo kala ah lagaada madaxeed iyo sidoo kale kicin bulsho. Doorka markii la gudagalay ayaa waxaa markaasi is-hortaag sameysay qareenka difaacaya Sacdiyo Macalin Xasan oo dalbaday in lasoo caddeeyo kiisaska iyo nooca ay yihiin si loo sugo cadeymaha loo baahan yahay ee go-aanka laga gaaro. Abukaate Cali Xalane oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku guuleysteen soo jeedinta, islamarkaasina xeer ilaalinta dib lagu celiyey dacwadda si ay usoo caddeyso labada eedeymood ee loo haysta Sacdiyo. Ilaa markaasi si kastaba ha haatee, Sacdiyo markaasi Bajaaj ayaa in muddo ah waxay u xiran tahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina weli lama fasixin. Dhanka kalena, haddaa wadayaal, arday markaasi u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa rasaas ku furay askar ka tirsan markaasi askarta imtixaanka waardiyeynaysay. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay saddex arday, waxaana dhacdadaas ay ka dhacday degmada Burtunleh ee gobolka markaasi Nugaal, iyadoona askarta loo aan idhaahdee ardaydii halkaasi ku dhaawacantay loola cararay isbitaalada. Arrintan ayaa timid kadib markii ay markaasi ardaydu isku dayeen in ay carqaladeeyaan imtixaanka ama qishkii diideen in la baarana ay diideen. Askartii ayaana markaasi ku furtay xabado shaqaaqa, ayaana sidaas u dhacday, waxaana halkaasi ku dhaawacantay ilaa iyo markaasi saddex arday. Isbitaalada gobolka Nugaal ayaana loo qaaday, iyadoona markaasi halkaasi lagu sameynayo daaweyn. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn xoogan iyo sida markaasi ardayda lagu tacadinayo. Haddaba daawada, wixii warar oo soo kordha iyo xaaladda markaasi dalka ee siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jirta iyo baaqyada ay dirayso beesha caalamku, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, la garay, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada aan la sii wadaag. Waa ku mahadsantahay la joogitaankaada.
Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambaynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kugu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa, iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, ha soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya maahan maanta.
Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka foolijignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan, tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay. Qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta milatarigii kasoo gudubtaan hay'adihi ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynaya iyo ammaanka iyo kala dambayntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo Soomaaliya siday kusoo jiri jirtay. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa. Haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan, tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambaynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka foolijignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan, tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay. Qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta milatarigii kasoo gudubtaan hay'adihi ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynaya iyo ammaanka iyo kala dambayntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo Soomaaliya siday kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay. Gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa insha.